Ilaahay ha inaga wada aqbalo acmaashii bishii barakeysan ee Ramadaan ee ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, ummadda Carabta, kulli Ilahay naga wada aqbalo. Maadaama Ciid Alfitr Almubaarak ay tahay, waxaa jirto in inta badan laba arrin oo muhiim ay inta badan bulshada Soomaaliyeed ay la kulmaan dadka ciida, oo ah tan koowaad oo ah inay ku xanuunsadaan raashinka oo food poisoning la yidhaahdo, iyo midda labaad oo ah inay dhibaatooyin xagga markii ay ciidayaan ayadoo aan si mas-uuliyad ku dhehnayn loo ciida ay dhaawacyo iyo waxyaaba dhibaatooyin qaarkood ay la kulmaan. Maxaa loo baahan yahay xagga inay cunto kusumowga? Sidee looga badbaadi karaa? Waxaa muhiima qofka inuu biyo ku filan cabo marka uu soo kaco, hal xaboo timira ama laba xaboo timira uu qaato intuusan salaada aadin. Tan kaloo ayadana muhiimka ah, cunto kasta oo lagu keeno marka salaada laga soo laabto inuusan qofka qaadanin. Waxyaabaha saliidda aadka u badan ama baruurta ama la shiilay oo ka fogaado qofka. Waxyaabahan kale oo pastries ama cookies oo macmacaanka sida xalwada iyo buskutka wax badan uusan ka cunin, oo haddii uu cuno dhici karto in halis kale uu galo. Raashinkan sokorta badan lehna uu ka fogaado. Waxaa lagu taliyaa qofka inuu biyahaas moysaxada ama biyaha in ku filan uu qaato. Waxaa kaloo lagu taliyaa in cuntooyinka traditionka ah, oo dal walba cuntooyin khaas ayuu leeyahay, inuu qofka isticmaalo, oo annaga hadda cuntooyinkeena dhaqanka ah qofka uu isticmaalo. Waxaa ayadana muhiima inay ilmaha yaryar meelaha goobaha ay ku ciyaarayaanne mar walba ayadana indhaha lagu hayo si dhaawacyada iyo jugta gaarayso ay uga fogaadaan. Maalintan waxaa kaloo ayadana muhiima inuu qofka caloosha uusan buuxinin oo in yaroo ku filan, maadaama bil dhan ay nasanaysay caloosha ama GI systemka aan yiraahdo nasanay, in uu qofka in yaroo ku filan ayaa talada ugu fiican ay tahay. Aad ayaad umahadsantihiin. Ciid wanaagsan ku ciida.